Ku baaqaynaa haddaanu madax dhaqameedkii Somaliland, waxaan ku baaqaynaa lambar 1 in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa.
Halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay u dhan yihiin salaadiinta Somaliland, haldoorkoodii oo dhan joogaan, wixii ka maqanna ay ku matelayaan. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay baaq nabadeed oo aanu doonayno inaan u dirno walaalahayaga colaaddu ka dhex socoto ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Baaqayagaasi odayaal aanu soo xullay baa akhriyi doona.
Khayriya oo aynu kaga hadlayno colaadda ka socota galbeed. Colaadda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka walaalaheena isku dhimanaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kala badbaadiyo, inuu Ilaahay isku laab qaboojiyo. Ilaahay taasaynu weydiinaynaa. Wixii dhintayna waxaanu leeyahay dhinto Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah ha u boogano, iyagana waynu ducaynayna. Wuxuun baan ku dari lahaa, kolley wax waliba waa qadarro Ilaahay, shaydaanna waa ka adeegay. Colaaddaas in badan baanu maqlaynay socotayna. Dee wixii nagala gudboon haddaynu nahay dhaqanka Somaliland inaynu kolley arrimo iyo go'aamo ka qaadanno insha Allah. Gudiyana waanu ka yeelan doonaa sida qorsho hore aynoo yahay. Waxaa kale jirta, kolley dee odhan mayno looma gurmin oo waxa weeye gurmad badan baa tegey oo dowladdu ha u badato, laakiin colaaddii isma taagin. Wuxuun baan soo jeedin lahaa uun arrintaa aynu maanta iskaga nimi inaynu ugu hore ugu dhowaanno oo sidii dadkaa loo kala qaboojin lahaa, loo kala dhex gelin lahaa, in falowgeed la qabto. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inaan waxaa daraata dhacay inaan Ilaahay dib inooga soo celin. Taana faatixadaynu u maraynaa. Waxaynu u diraynaa baaqan aynu uga faa'idaysan u diraynaa dhaqankooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culimadooda. Waxaynu ka rajaynaynaa arrintaa aynu maanta u guntadaan baynu baaqa u diraynaa dhammaantood dagaalkana ay joojiyaan, waxgaradkooduna uu ka qayb qaato. Intaasaynu faraynaa insha Allahu tacaala.
Waa baaq nabadeed waanu u dirayno beelaha walaalahaya ee galbeedka gobollada Selel iyo Awdal ku dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan oo miiska nabadgelyada iskugu yimaadaan oo qoriga dhigaan oo tashi iyo nabadgelyo iskugu yimaadaan. Dagaalka waa dareemi karnaa, wiil qofbaa ku dhimanayo, dhaqaale burbur luu leeyahay, dhimashuu leeyahay, barakac buu leeyahay, baaba buu leeyahay. Dagaalka walaalayaal inaad joojisaan.
Baaqa nabadeed waxaan leeyahay walaalaheen, marka hore dad islaamaynu nahay, marka xigta walaalaynu nahay, Somaliland ayaynu isku nahay dhammaan, waana iskaga dhowdihiin. Qofku hadduu jaar yahay, walaalana yahay, qof islaama Ilaahay uma banayn inuu dilo, naftiisa dilo, hantidiisa dhaco, barakiciyo, dhibaato u geysto. Xagga Ilaahay waa ka xaaraan, lamana ogola, waana lala xisaabtami doonaa qofka taa ku taliyey iyo qofka ka qayb galay ee dilka geystay. Inta dhimatay marka hore waxaan leeyahay Allahu naxariisto, aanu ducayno. Inta dhaawacaana Allahu boogadhayo. Intaa waxaan leeyahay yaanay arrinku inagu dhaafin.
Si weyn uga codsanaynaa inay joojiyaan dagaalka, oo dagaal waxba ma soo sido, weligiiba ha socday, heshiis baana ka dambayn, inay isxakameeyaan oo maxaan ku leeyahay halkaa lagu joojiyo. Ta labaad, dadkan Somalilandna inay maxaan ku leeyahay iyo wixii muslimiin ayba gurmadaano, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay maxaan ku leeyahay culimo, hadday tahay ganacsato, dhammaan waa ku wada waajib. Weliba culimmadu waa inay dadka hor kacaanoo dee ay kala dhex fadhiistaan dadka oo ku dhex dhintaan. Maaha inay masaajidada una yidhahaan fattaqullaha hadan la soo taagnaadaan. Culimmadana intaas baa ma garanaysaa ay ku gubaabin lahaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu baaq nabadeed ka dirno innagoo ah salaadiintii qaranka Somaliland. Colaaddaa dhacday ee labadaa gobol, Selel iyo Awdal, amba labadaa qoysee walaala ah Gudabiirsi iyo beesha Ciise oo inan iyo abtigiya. Walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa annagoo salaadiintii dhaqanka Somalilaana, colaadda maanta bilaabantay in badan baa nabad iyo sharaf iyo karaamo ku noolaydeen. Waxaan leenahay, walaal, joojiya.
Baaq nabadeed oo qodobo kooban leh oo ku saabsan ama ku tacalluqa colaadaha ka dhacay galbeedka Somaliland ee gobollada Salal iyo Awdal, ama labada beelood ee walaalahan ee Gadabuursi iyo Ciise. Baaqeenna waxa uu ka kooban yahay qodobo dhowr ah. Waxaynu ku baaqaynaa, haddaanu madax dhaqameedkii Somaliland, waxaan ku baaqaynaa lambar 1 in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa. Xabad joojin bilaa shuruud aanu ku baaqaynaa walaalayaal. Labada beelood waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda, in nabad lagu dhameeyo oo la joojiyo colka. Waxaanu leenahay, walaalayaal, tolka colka jooja baanu leenahay. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabaddaasoo insha Allahu bismillaahi kariim aanu orodii allabarina ku soo bixi doono dhammaantayo salaadiinteeda goobta fadhida inta naga maqanba. Waxaa xusid mudan, markii hore arrintu yacnii galbeed loogama baran, 35kii sano wax dagaala loogama baran. Waxaad ku suntanaydeen nabadgelyada Somaliland oo aad qeyb biyax ka soo qaadateen. Laysma lahayn dagaalkan halkan soo gaadhayaa. Maanta waxaanu idiin sheegaynaa oo insha Allahu idinku baaqaynaa in nabadaasi la gunto oo madax dhaqameedka khaasatan waxaanu bartilmaameedsanaynaa salaadiinta Gadabuursi iyo ugaaskooda, Ugaas Cabdirashiid, iyo gandaha beesha Ciise iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa. Waxaanu ugu baaqaynaa labadooda iyo madax dhaqameedkooda iyo gandahooda nabad bilaa shuruuda inay qaataan, maadaama aakhiriya iftiinkaba Ilaahay weydiinayo, oo ay joojiyaan colaadda ay marka hore ku dhawaaqeen, waa inay joojiyaan. Midda labaad, maadaama aanu nahay madax dhaqameedkii dee Somaliland taniintii ay soo jirtay, dagaallo fara badan waa soo dhaceen. Intaaba waxaynu kaga baxaynaa xalinta khilaafaadka oo ay Somaliland dheerayn ummadda kale Soomaalida. Haddaanu nahay dhaqankii, waa soo baxaynaa, nabadda waa guntaynaa, ciidamada waa kala qaadaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa kaloo qodobka labaad uu yahay ee baaqayagu, waxaanu tacsi u diraynaa, tacsi waxaanu u diraynaa intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna ee dhaawac ahna Allah u boogadhayo baan leenahay. Waa qodobka labaad.